Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Laascaanood ayaa howlgallo lagu xaqiijinayo badqabka raashinka iyo daawooyinka saaka ka sameeyey goobaha ganacsiga iyo farmasiyaasha ku yaala gudaha magaalada tan Laascaanood, waxayna soo bandhigeen raashin iyo daawooyin wakhtigoodu dhacay, kuwaasoo ay kasoo ururiyeen qaybo ka mid a suuqa weyn ee magaalada Laascaanood. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ayaa waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii howlgalkaasi horkacayay maayirka degmada Laascaanood iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose, waxayna mas-uuliyiintani faahfaahin ka bixiyeen howlgalkan oo ay sheegeen inuu sii socon doono maalmaha soo socda.
Waxaanu bilownay howlgal aada u ballaadhan oo weli dowladda hoose aan maanta ka hor aan looga baran. Waxaanu galnay magaala farmasiyadii, waxaanu galnay bakhaaradii. Wixii dhacay waad aragtaan oo indhihiina idin macallina.
Amarkaasoo aanu fulinay haddaanu nahay waaxdii fiyo dhowrka, aanu soo qaqabannay intaas oo daawaa oo ah waxyaalihii dheyliga ahaa. Waxaannu gallay bakhaaro, waxaannu gallay farmasiyaal. Waxaa laga yaabaa inay dadku ay iska isticmaalaan. Xanuunnaa jira, xanuunnada jirana waxyaalaha laga qaadayo waxaa ka mid a daawada dhacday, raashinka dhacay iyo wixii la mid ah.
Oo kormeer lagu galay suuqa magaalada Laascaanood, suuqweynaheeda, hadday tahay bakhaar iyo farmashiba, goob caafimaad iyo goobta lagu iibiyo cuntooyinka iyo bagaashkaba. Waxaa laga soo helay dawooyin iyo raashin kala duwan oo dhacay oo indhihiinna aad ku aragtaan, oo kuwaasa waa bishii labadii bilood ugu dambeeyey baynu ku jirnaa ee sanadkii 2019. Waajib bay u leedahay waaxda arrimaha bulshadu in ay ka howlgasho maanta arrinta fayadhowrka ee maanta halkan ay ku soo bandhigeen. Bilow weeye shaqadu maanta, ololihii maanta la bilaabay, laakiin ma aha mid maanta ku eg, birri ku eg, saa dambe ku eg, bil, 2 bilooda hadhay, asbuuc, 2 asbuuc, 3 asbuuc, intii ay nagu qaadato waannu wadaynaa, waannu ku jiraynaa suuqa. Waxaannu ugu bushaaraynaynaa dadweynaha reer Laascaanood oo aan leenahay, haddii horay aanay u jiri jirin in laydinka kaantaroolo bakhaarada raashinka yaalla iyo farmashiyada daawooyinka yaalla, maanta indhihiinna waxaad ku aragtaan in laga soo guray oo lasoo hufay, bannaanka ay wadayaalliin. Dadka ganacsatada ah oo waxa ugu waaweyn ugu horreeya waa culimmadii. Waxaan Ilaahay ka yaaba oo bulshada aad ka dhex ganacsanaysaan, waxa aad kaga ganacsanaysaan hoos u eega.
Saad aragtaan ama warbaahintaad kala socon doonto alaabooyin kala duwan oo saaka howlgal ay qaaday waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose iyo waaxda golaha u qaabilsanba, howlgal ballaan ay qaadeen in alaabtaa lagu soo qabqabtay. Waxaad halkaa ku aragtaan waa sharaab, waa dawooyin kolley dee meheradaha laga soo qaaday. Dadka waxa u yaqaanaan gacankudhiiglaha. Kolley qofka dee qof dila, kolley qofka waxaa dhacay dadka iibinaya ku dhimanayaan, kolley gacankudhiigluu soo gelaya. Sida dadka baabuurta aan aqoon kaxeeya laftiisu waxaan leeyahay inuu gacankudhiiglaha soo gelayo. Kolley waxaan leeyahay dadkiina u naxa. Bakhaaradaa maanta laga soo saaray iyo farmasiyada iyo dhulka waa meesha dadka labeynta magaaladii ay haystaan. Kolley cid walba waxaan ka soo saari doonnaa liis dadku ku qoran yihiin, dadka waxa dhacay iibiya, oo meel walba oo caalamkaa laga daawan doono lagana akhrisan doono liiskooda. Waxaan leeyahay nin walbaba liiskaa waxaad maqli jirtay Maraykanka black list dadku daree, black listkaa iska ilaali baan ku leenahay, oo dadkaaga iyo deegaankaaga iyo ummaddaada u nax. Waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoosena abaalmarin weyn baanu guddoonsiinaynaa haddii lahay jaa'isada kale oo u mahadnaqaynaa intaasoo howlgalaan soo sheegnay ee bajaaj ee nabadgelyada, hadday tahay khamriga, hadday tahay alaabtan la soo qabtay, hadday tahay bajaajta, intaba waxaan hadday tahay ciyaarihii inoo dhammaaday, intaba waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay ka sokow ciidanka amniga oo gacanta ugu weyn ka lahaa. Ciidankana way mutaysay way abaalmarintana iyana taliyaha qaybta ciidankana.